Raxiim. Godkaani waa taliskii ugu weynaa ee nagu qaatay 24-ta saac qabashadiisa. Waxaad arkaysaan waa difaacii koowaad tarashaygaasi, kan kale waa difaacii labaad tarshaygaani, kan saddexaad waa difaacii saddexaad tarashaygaasi, iyo laba ka dambaysa oo aadan ka muuqan, laakiin aad gudaha muuqaalkiisa arki doontaan. Shan difaac oo kala xiran. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo khasaare badan jirin, ciidanka soo majeystayaasha ah ee ciidankii Ilaahay ah ee ciidamada ilaa 10 qol ama 20 qol, ilaa 10 ilaa 12 qol ka kooban, oo bateriyaashii, soolarkii, macaa shaawaradii oo biyuhu kor uga imaanayeen, oo kor biyu bekada kor looga sameeyey oo dhakada laga dalooliyey, shaawaradii kasoo gelayaan oo ugu yaalay. Diyaaradaha aad aragteen ee F-16-ta Maraykanka meesha laga gelayay ahayd inaan u daadanay oo ciidankeena soo majeyaasha u daateen, oo wax Ilaahay lagu mahdiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa annagoon cidnana caawinayn, annagoon cid kale caawin ka rabin, annagoo Ilaahayna garab taagan yahay.
Kullis, kullis, kullis baa ka dhacday, kullis. Kabtan Ayuubow, kullis. Ilaahow geyshkayaga guusha si. Ninkii garanaya garanaya, ninkii garanaya baa garanaya. Ilaahow geyshkayaga guusha si. Cajaa'ib. Oday masaajid ka ducayn jiray magaalada Qardho, Allah u naxariisto, magaciisii waa iga maqan yahay. Kolba dagaal baa dhacay, ma aqaan, si fiican uma xusuusto, waa yaraa, laakiin waxaan ka xusuustaa ducadaas: "Ilaahow geyshkayaga guusha sii." Kelmaddaasi kelmad iga gadan bay ahayd, anoo yar bay dhagahayga ku dhacday. Haatan saacaddan oo aan 60-kii ku dhowahay, anaa waxaan taaganahay "Ilaahow geyshkayaga guusha sii." Waa aragtaan, Kabtan Ayuub waa ku lisayaa. Ciidamadii Puntland maanta waxay u daateen, maanta waxay u daateen godadkii ay kaga dhuuman jireen argagixisadu daroonta Maraykanka. Hadda waa god nooceeya? Waa god shaawarkii leh. Day, barkad baa kor lagu samaystay biyaha ah. Baraagtaas hoos iyagu nimcay ku jiraan, waa raashinkii baa u yaal, wax kastaa u yaal, daroomadii baa ugu jira, wax kastaa ugu kaydsan, raashin ayu nooc, sariirahoodii, gogashoodii, wax kasta. Baktigoodii baa meesha la waray, baktigoodii baa meesha la dhigay oo meesha yaalla. Waa ku mahadinayaa in kaamarada nalaka qurxiyo, nalaka qurxiyo oo aan waxaa baktigoodii qurunkooda bannaanka loo soo saarin. Laakiin Ayubow leexi, Ayubow, Ayubow, dhinacan, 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 mid kalaa arka oo bannaanka jooga ku qabo xagga, xagga, kullis, kullis, kullis. Sheekadii kullis ma garanaysaan? Miyay ma idinka dhunsan tahay kullis? Alaabtii kullis baa caadi uga dhacday maanta, caadi, ilaa taliskii lagala wareegay. Waa taliskoodii ugu weynaa. Show nimankani buuraha oo dhanba waxay ugu jiraan taaka bitaako. Caadi maaha sida uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sheegay, intii aanu ku sii jeednay buu yidhi, Laascaanood iyo halkan bay dhulka isku ballaariyeen, laakiin in yar oo gibina hartay. War wax yar baa haray, isdabaraacintooduna bannaankay taagan tahay. Warniyow, hadalkaygii baa batay, hadalkaygii baa bataye, ila daawada bal, waa idiin sii daynayaa. Kullis.
Godkaani waa taliskii ugu weynaa ee nagu qaatay 24-ta saac qabashadiisa. Waxaad arkaysaan waa difaacii koowaad tarashaygaasi, kan kale waa difaacii labaad tarshaygaani, kan saddexaad waa difaacii saddexaad tarashaygaasi, iyo laba ka dambaysa oo aadan ka muuqan, laakiin aad gudaha muuqaalkiisa arki doontaan. Shan difaac oo kala xiran. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo khasaare badan jirin, ciidanka soo majeystayaasha ah ee ciidankii Ilaahay ah ee ciidamada Puntland inay godkaa ugu galeen. Godkaasi waa hool weyn oo ilaa 10 qol ama 20 qol, ilaa 10 ilaa 12 qol ka kooban, oo u taalay haddii ala kooyo raashinkii, bateriyaashii, soolarkii, macaa shaawaradii oo biyuhu kor uga imaanayeen, oo kor biyu bekada kor looga sameeyey oo dhakada laga dalooliyey, shaawaradii kasoo gelayaan oo ugu yaalay. Diyaaradaha aad aragteen ee F-16-ta Maraykanka meesha laga gelayay ahayd inaan u daadanay oo ciidankeena soo majeyaasha u daateen, oo wax Ilaahay lagu mahdiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa annagoon cidnana caawinayn, annagoon cid kale caawin ka rabin, annagoo Ilaahayna garab taagan yahay inaan halkaa u daadanay waan kala soo baxnay Mujrimiintii ku jiray khawaarijta ahaa ee aan dhegta dhiig u darnay, Ilahay baa guushaa nasoo siiyey. Ilahay baa guushaas iska leh awooddeeda. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada Puntland khasaarahooda ayagoo ay aad u yardhahay iyo inta ay jebiyeen iyo inta ay cadowgaas soo burburiyeen iyo intaas saldhig qabanay ma aha wax la qiyaasi kara maaha. Iyo waxa drones weliba hawadana kala dagaalamayo, annagoo ogtii inaan haysan diyaarado cirka, annagoo haysan, haddana waxaan leenahay awood aan cirka uga hortagnay. Ilahay baa mahaddaas iska leh, waa guul Ilaahayna siiyey. Saaka waxaan joognaa deegaanka Kaadiley ee dhaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaanu saldhiggii ugu weynaa ka qabanay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish. Waxaad arkaysaan waa qaraxyadii ay maleegayeen, waxaani waa hubkoodii, meydkoodiina meeshaad ka arki doontaana waa waran yahay. Waxaan waa hubkii laga furtay. Halkan oo hubka ugu weyn ay haystaan waa diyaaradahaas droniska ah oo ay ku duqeeyaan ciidamada. Tusaale oo kale, diyaaradan oo kale ayay ku xambaarayaan madaxyadan sevenka oo kale iyo kuwooyinka efonka oo kale oo dadka isku qarxinaysaa. Tan kale, kuwa kale waa diyaaradaha caadiga ee suuqa lagu gado annagaan. Kuwaani laakiin waa kuwa ayagu ay samaysteen. Waa diyaaradii ugu horreysay aan aragno oo xadiida ka samaysan, ayadaas qarxinaysa. Waxaa lagu soo xirayaa, haddii ala ku yahay, xabad seven baa lagu soo xirayaa ama xabad tibisan, muxuu ahaa, jiba, muxuu ahaa, xabad seven lagu soo xirayaa iyo xabad hoobiye. Waa kaan sevenkii isagoo futada inta laga furay, TNT iyo soo geliyey iyo fuuqaq iyo rasaas soo geliyey. Waxaa waa ramuudada lagu qarxinayey. Kani waa qaraxyada waaweyn ee borsifka ah ee haddii aanu TNT weli lahayn iyo rasaastii ay meesha ku gureen. Waxaasoo dhan waa la fashiliyey, ciidanku waa qabtay, ciidanka xoogga Puntland oo aan cidna kaashanayn, AMISOMna kaashanayn, Maraykan iyo haddii la kureeyay cid kalena aan kaashanayn ayaa awoodooda ku qabtay. Waa Ilaahay mahadiis. Ciidamo soo majestayaalah, geesiyaalah ayuu deegaankan leeyahay. Waxaana waa daroomadaan kuu sheegayay oo ayaga naftooda kala yaryar. Waa daroomo aan noqday oo arag. Waa birtaas duuban ee xadiidka ah ee aan wax caaga xataa aysan ku jirin. Waa daroon aan aysan laabanayn, xataa gacmadeedu ma laabanayaan. Waa daroon nagu cusub araggeedu. Waa midda isqarxinaysa oo lagu soo xirayo haddii la kuriyo hoobiyaashaas. Balse waxaa waa soo wada ridnay, ama aan jaamar u isticmaalno aan haysanno ama aan rasaas la dhacno. Waxaan waa isgaarsiintoodii ay isticmaalayeen, waa ay deegaanka ay dee la kuron yahay ku isticmaalayeen. Waxaan waa guryahoodii, waxaas waa guryahoodii. Guryuhu waa underground hoose oo la qoday, korna looga ekeysiiyey dhulkii oo kale looga ekeysiiyey, oo cimilada loo ekeysiiyey, oo ciid dhulka looga shubay, oo shub leh, oo bira xadiida ka jira, oo xataa aan isleedahay diyaaradda waxba yeeli karo. Balse waxaa wax yeelay oo ka saaray ciidamada Puntland oo godka undergroundka ugu dhacay. Awooddooda waa inay godka ku dhuntaan, inay qarax ku soo qariyaan, laakiin kafool kafool inna iskagama celin karaan. Ciidanka soo Puntland lama hor istaagi karaan. Marka waxaan fadhiya waa xaga taagan waa saraakiisha Puntland, ayagana waa ka warbixin doonaan meelo tahay. Waxaa saakisaan waa hubkoodii, waa rasaastoodii, waa boosashkoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaa hadda waxaan ka qabanay argagixisada arxanlaawayaasha. Haddana waa ugu tegi doonaa meelaha ay joogaan, waana ka ciribtiri doonaa inta Puntland ka joogaan. Cidnana cidna ma kaashan, cidna ma kaashan, dowlado kale ma kaashan, ciidanka Puntland. Haddana godadkii kale aan sawirada sii goyn doonaa ay ku jireen oo aanu ku dhacno kuwa ka saameeya dhulkan, kana soo hari mayno ilaa iyo meesha aanu kusoo ciribtirno. Wabillahi tawfiiq.
Qaraxii weynaa ee bodati haddaan waxay sharaxaad ka bixiyo bodada TNT-ga oo masaabiirtii iyo birihii jarnaa lagu guray ee qaraxa weyn samaynaysa. Kani waa ramuudkii lagu qarxinayey qaraxa. Kani waa qaybtii qarxisada ahayd weye. Kana waa receiverkii weye. Receiverku waa midka qaraxa hagay. Kana waa ramuudkii. Kuwaana waa isku xiran yihiin. Kana waa kii laga qarxinayey. Intaas waa isleeyihiin. Waxaa kaloo arkaysaan dhammaantood, kana arkaysaan waa qaraxii kibti saacadda lagu xirayay qaraxa minutka saacadda dadwiiska la yidhahdo weye. Waxaan waa bateriyaashii, waxaan waa dabdhaliyihii qaraxa dabku xirayay, baterigii wey. Waxaasoo dhan xataa qalab Soomaaliya laga helo. Waa labiyo toban voltage baterigiisu. Bateri waa soo waxaan waxaa waa wada waa fiisay dhammaantood, waa kuwan day meel kasta, god kasta oo lagu laayay.
Waa aragtaan bay la tahay. Maxaa haray? War maxaa haray? Isdabaraacintii baa haray, in yar oo la isa soo dabaraaciyo.
Heli walboy, heli walboy, heli walboy, heli walboy. In yar baa hartay, in yar oo gibina baa hartay, wax yar. Barnaamijkeena gadaal waxaan kaga daraynaa markay hadleen nimankii mucaaradka ahaa oo af gaal iyo af muslimba ku warrameen oo caadi u hadleen, buu ra'iisul wasaarihii wacay: "Madaxweyne, nimankii wayna fashileen. Hee, dowladda Puntland dagaalka inaynaan ka hadlin Daacish lagula jiray, jihaadkii bay sheegeen." Waxaas tarjuma buu yidhi. Waryaa, waxaa samaysaan, madaxweynuhu moogta la hadla, isla markaba la hadla gaalada, u sheega macnaha, u gediya. Madaxweyne, kii afka allaha gooye, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, midkiiba af Ingiriis ku warramay oo af Ingiriis ku sheegay oo lama bedeli karo, lama bedeli karo. Xafladda tag hadda ka gaarsii, u hambaliye Puntland, u hambaliye. Taasaa ka dhacday, isagana ila daawada bad. Qosol waa wax lagu qoslo wallahi.
Puntland la dhaho oo dagaal ka socdo, Daacish lagula dagaalamayo. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, Daacishtaa lala dagaalamayo, jumhuuriyaddii federaalka xarunteediina halkan ay tahay, weli inaan cod ka soo baxayn la leeyahay dadkaasoo guulaysta ayaan la yaabanahay. Ma Shabaabkunbaa lala dagaalamaya mise Daacishna lama dagaalamayo miyaa?
Ahaa heshiiskiisa intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyadoo taasi ka horreysay, kadib markii shirkii jaraa'id qabteen, sheekadii soo dhammaatay, soo afjarantay, lagu kala yimi, bay idaacadaha arkeen.
Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimmada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Maanta hambalyada sambuuska laga addamay ah oo dhoolatuska milatari ah oo xoogga iyo khasabka lagaga keenay, cidna uma baahnaa cesho.
Cesho baan ku leeyahay, cesho.